Filimkan wuxuu ku bilaabanaa xilli habeen ah, gugac iyo roobab mahiigaana ayaa socdo. Waxaan arkaynaa canug jiifo mid ka mid ah sariiraha xarumaha agoonta. Aad ayuu u cabsanaa. Kadib intuu tooshkiisa soo qaato ayuu sariirta orod kaga soo degaa, dhanka jikada ayuuna usoo dhaqaaqaa. Waxaana gadaashiisa kasoo baxayo nin duq ah. Aad ayuu usii naxaa. Intaa kadib way wada fadhiisanayaan. Ninka duqa oo lagu magacaabo Remi ayaa bilaabayo inuu ka sheekeeyo caruurnimadiisa. Kadib muuqaalka ayaa noo qaadayo tuulada uu yaraantiisa ku noolaa. Wuxuu la noolaa hooyadiis. Aabihiis oo lagu magacaabo Jerome wuxuu ka shaqeeyaa magaalada Baariis. Remi wuxuu lahaa sac lagu magacaabo Rosette, taas oo uu aad u jeclaa. Isaga iyo hooyadiisa farxad ayay ku noolaayeen ilaa markii dambe loo soo sheegay akhbaar ay ka naxaan. Remi aabihiisa maxkamad ayaa la saaray kadib markay shaqada qof isku qabteen, lacag badan ayaana lagu xukumay. Intaa kadib Remi hooyadiisa waxay soo bixisay dhammaan wixii hantikeedka ugu jiray, xitaa Remi lo'diisa waa la gaday. Remi quus ayuu dareemaa maadaama lo'diisa la gaday. Lo'da waxaa laga gaday nin deriska ahaa, kaas oo mar walba jirdila lo'da. Remi habeen kasta ayuu booqdaa lo'da. Habeen waxaa arkayo ninka deriska, kadibna Remi wuu soo cararaa. Markuu guriga dib ugu soo noqdo, wuxuu arkaa aabbaha oo guriga jooga. Aabbaha wejigiisa hanaaq badan ayaa ka muuqdo, mana ku faraxsano joogitaanka gurigooda ee wiilkan yar. Xaaskiisa ayuu ku qaylinaa isagoo dhahayo, "Canugan xarunta agoonta geey." Waxaan ogaanaynaa in Remi uu yahay canug ay soo heleen. Remi hadalkooda wuu maqlaa. Intaa kadib hooyada ayaa ugu sheekeynayso qisada. Waxay dhahdaa, 10 sano ka hor Jerome oo shaqo u socdo ayaa arkay canug yar oo inta dambiil lagu soo dhex riday kiniisadda horteeda lagu soo tuuray. Intaa kadib Jerome wuxuu u malaynayay in canug yar uu reer taajir ah ka dhashay, sidaas darteed hore ayuu usoo qaatay si hadhow marka reerkiisa ay soo raadiyaan uu lacag uga helo. Gurigiisa ayuu keenay canug yar isagoo u bixiyey Remi. Sidoo kale hooyada waxay u sheegtaa in marada maalinkii la soo helayay ay weli hayaan si hadhow qoyskiisa u aqoonsadaan haddii la helo. Remi wuxuu ka cabsi qabaa in xarunta agoonta la geeyo, balse hooyadan soo korsatay ayaa dhehayso, "Ha ka cabsanin taas." Maalinta xigto Jeremy wuxuu dejiyey qorshe. Wuxuu xaaskiisa u sheegaa inuu wiilka u wadayo duqa magaalada si wiilka yar uu u helo lacag ay ku koriyaan. Kadib Remi sidaas ayaa lagu soo wadaa, balse markay magaalada yimaadaan ayuu ogaanaa Remi in la geen rabo xarunta agoonta. Kadibna wuu ka cararaa. Jeremy ayaa ku dalbayo dadka magaalada, wuxuuna kaga soo dhuumanaa meel baar ah. Baarka waxaa joogo nin oday oo lagu magacaabo Vitalis. Isaga waxaa weheliyo daanyeerkiisa iyo eygiisa. Vitalis markuu ogaado xaaladda uu Remi ku jiro, wuxuu Jeremy u sheegaa inuu ka ijaaro canuga yar muddo hal sano ah. Jeremy isagoo faraxsan ayuu ka aqbalaa, wuxuuna canug yar ka dooranaa lacag aad u yar. Muuqaalka ayaa dib noogu soo celinayo wakhtiga hadda taagan. Remi sheekadiisa waxaa kusoo biiray ciyaal kaloo yaryar. Haddana muuqaalka ayaa dib noogu celinayo yaraantiisii. Remi waxaa horey u wadanayo Vitalis. Hooyada soo korsatay ma awoodeyso inay ceshato iyadoo dadaal kasta sameynayso. Remi iyo Vitalis waxay galayaan safar dalka Faransiiska ah. Vitalis waa oday naxariis badan, muddo yar ayuunu ka hananaa qalbiga Remi. Wuxuu baraa sida wax loo qoro iyo sidoo kale sida violinka loo garaaco. Remi markuu barto sida wax loo qoro, wuxuu warqad u diraa hooyada soo korsatay isagoo ugu sheekeynayo noloshiisa iyo safarkoodii jidka. Waxaan ogaanaynaa in Vitalis uu ahaa qof violinka ku fiicnaa waayihiisa dhallinyarnimo. Hadda isaga iyo Remi iyo labadiisa xayawaan waxay noqdeen qoys. Waxay soo bandhigaan ciyaaro iyagoo lacag ka sameeyo, noloshooduna sidaas ku maareeyo. Maalin waxay casuumaad ka helayaan qoys taajir ah oo xaflad dhalashaa u dhigayaan gabadhooda. Gabadha waa gabar curyaan ah oo lagu magacaabo Lisa, waxayna xiriir dhow yeelanayaan Remi. Lisa hooyadeeda waxay ku farxaysaa in gabadheeda ay ugu dambeyn heshay qof ay la ciyaarto. Waxaa goobta imaanayaan booliska magaalada iyagoo xiraya Vitalis maadaama uu xayawaanada u isticmaalay bandhigyadiisa. Sharciga magaalada ma waafaqsana sidaas. Remi wuxuu la joogaa Lisa intuu Vitalis xabsiga ku jiro. Remi iyo Lisa saaxiibtinimadooda way sii wadanayaan. Remi wuxuu noqonaa qofka keliya ee Lisa farxad geliyo. Remi wuxuu Lisa ugu sheekeynayaa qisadiisa, isagoo sidoo kale tusinayo marada lagu soo duubay maalinkii kiniisadda horteeda lagu soo tuurayay. Ugu dambeyntii Vitalis xabsiga waa laga soo daynaa. Intaas kadib hooyada dhashay Lisa waxay soo jeedinaysaa in Remi uu iyaga la noolaado si uu wehel ugu noqdo gabadheeda. Vitalis wuu ogyahay in Remi uu helayo nolol heersar ah, balse wuxuu rabaa inuu wax badan ka barto dunida. Kadib Vitalis wuxuu dhahaa, "Go'aanka waxaa gaari kara Remi." Kadib Remi wuxuu go'aansanaa inuu Vitalis raaco. Lisa way murugoonaysaa, balse Remi ayaa u ballan qaadaya inuu maalin soo booqan doono. Sidaas ayuuna ku macsalaamaynayaa. Muuqaalka xigo waxaan arkaynaa Vitalis iyo Remi Oo noloshooda dib ugu noqday. Waxay soo bandhigaan bandhigyo heer sare ah. Si kastaba ha haatee, musiibo ayaa soo wajahayso. Habeen waxaa soo weerarayo ee duureed, waxaa dhaawac daran soo gaaro daanyeerkooda. Dhakhtar ayay u geenayaan, wuxuuna sheegaa dhakhtarka in daanyeerka uu waqti yar u haray. Sidoo kale wuxuu tiibisha ka helaa Vidlas, kaas oo dhiig qunfacayay intuu safarka socday, laakiin Vidlas xanuunkiisa ma uu sheegayo Remi si uusan u murugoonin canug yar. Intaa kadib show ayay hoteelka ay degan yihiin ku qabanayaan. Vidlas wuxuu soo bandhigaa xirfadiisa cajiibka ah. Dadka martida hoteelka waxay la dhacayaan sida uu violinka u garaacayo, iyagoo u sacbinayo. Lacaga ayay ka helayaan showga. Gabar ayaa Vidlas u imaanayso, waxay ku dhahaysaa: "Muusigan iguma cusba, yaraanteedii ayaan maqlayay ee isku kay sheeg." Balse Vidlas wuxuu ku dhahaa: "Aniga waxaan ahay shaqsi iska caadi ah." Hadalladiisa ma aaminayso, waxayna siinaysaa shilin dahab ah. Remi wuxuu ku farxaa shilinka dahabka. Daanyeerkooda wuu dhintay. Kadib way soo duugayaan. Intaa kadib warqad ayaa kaga imaanayso Liisa. Warqadda waxaa loogu sheegaa in Remi waalidkiisa la helay, waxaana maradii aqoonsaday nin lagu magacaabo James. Remi aad ayuu u farxaa. Markuu qoraalka akhriskiisa dhammeeyo, Vidlas iyo Remi waxay la kulmaan James. James wuxuu dhahaa: "Canugan waa canug aan muddo raadinayay." Kadib James Remi ayuu u kaxeynaa waalidkiisii sheegtay. Remi wuxuu la kulmaa qoysaska sheegtay, kuwa oo farxad kala badbadanayo. Qoyska sheegtay in ay Remi dhaleen ayaa markooda ka sheekeynayo sida ay ku waayeen canugooda. Waxay sheegeen in canugooda ay xaday naag cadow ku ahayd iyaga, kadibna ay meel ku tuurtay. Laakiin Vidlas sheekadooda kuma qancin, waayo aabbaha wiilka soo korsaday wuxuu u sheegay inuu nin la kulmay markuu canuga soo helayay, iyagana naag ayay sheegayaan. Waa laba hadal oo isdhaafsan. Qoyska sheeganaya wax ay ku hadlaan ayay garan waayeen. Markaas ayuu James ku jawaabaa: "Waxaa laga yaabaa inuu ninka uu naagta la socday." Vidlas iyo Remi ayaan ismacsalaameynaayo. Qoyska lacag ayay siinayaan Vidlas ka hor inta uusan bixin. Markuu baxo Vidlas, Remi sariirtiisa ayuu ku dul oynaa. Saqdhex habeenkaas ayuu soo kacaa Remi iyadoo baraf uu kusoo daadanayo saqafka sare ee guriga. Kadib faynuus ayuu soo qaadanaa, guriga ayuuna kormeeraa. Wuxuu arkaa wax argagax geliyo, ilka bini'aadam oo dahab ah iyo saacado dahab ka samaysan. Intaa kadib Remi wuxuu ogaanaa in qoyskan cusub aysan ahayn waalidkii saxda ah. Inuu baxsado ayuu isku dayaa, balse duqda ayaa ka hor imaanayso. Nasiib wanaag wuu kasoo baxsanaa, balse James ayaa albaab kaga hor imaanayo. Kadib Remi inuu James u sharxo ayuu isku dayaa, balse waxaa usoo baxayso inuu James qorshaha ka qayb yahay. Qolka ayaana dib lagu celinaa, halkaas ayaana lagu xiraa. Intaa kadib duqda ayaa dhehayso: "Wiilkan aan dilno sida heshiiska ku jirtay." Bir ayayna u dhiibaysaa ninkeeda. Nasiib wanaag intuusan dilin ka hor Vidlas ayaa imaanayo, isaga ayaana badbaadinayo Remi. Kadib Vidlas garbaduub ayuu u qabanaa odayga, isagoo ku dhahayo: "Ii sharax sababta aad u dil rabtay canugan yar." Kadib waxaan ogaanaynaa in James uu yahay adeerka laxmiga ee Remi. Wuxuu rabaa inuu dhaxalka isaga qaata, canugana uu iska horwareejiyo. Markaan bis ma ahayn iskudayga dilka. 10 sano ka hor ayuu rabay in la dilo Remi, balse isaga wuxuu dhigay meel kiniisad ah si ay qolyaha kiniisadda u korsadaan. Kadib Vidlas wuxuu weydiinaa ciwaanka wiilka yar hooyadiisa. Durbadiiba marka loo sheegay ciwaanka, hore ayay kasoo baxayaan si ay u raadiyaan Remi hooyadiisa. Xaalad adag ayay wadagalayaan, baraf ayaa da'ayo, sidoo kale mugdi ayaa jiro. Qabowga dartiisa Vidlas xaalad caafimaad oo xun ayuu galaa, laakiin wuxuu ku dhabar adeegaa inuu Remi kasoo saaro halista. Ugu dambeyntii qol mudul meesha ku yaalo ayay imaanayaan. Vidlas caafimaadkiisa ma fiicno. Maalin labaad ayaa meesha ugu gelayso Vidlas, isagana ma nuuxsan karo oo mar hore ayay nafta ka baxday. Remi wuu oynaa, oohintiisa ayana dadka meesha ka agdhow kusoo baxayaan. Muuqaalka xigo, Remi markuu indhaha soo kala qaado wuxuu arkaa habeenay hortaagan. Kadib waxay u sheegaysaa in Vidlas uu geeriyooday. Mar kale ayuu oynaa Remi isagoo murugaysan. Vidlas waxa uu ahaa qofka keliya ee uu dunida ka fiirsanayay. Intaa kadib habeenayda waxay shaqaalaheeda ku dhahaysaa: "Canugaas si wanaagsan u daryeela." Waxaa guriga ugu imaanayo James. Waxaan ogaanaynaa in habeenayda tahay Remi hooyadiisa saxda ah, laakiin iyada ma oga inay Remi dhashay, isagana wuu ka qarinaa. James wuxuu dhahaa: "Canugan aniga aan kaa qaato." Kadib iyadana waxay ku dhahaysaa: "Aan sugno intuu canuga caafimaadayo." Dhan kale maamada shaqaalaha ayaa warqad ka dhex helayso dharka Remi, waxayna u geenaysaa hooyadiisa. Markaas ayaa aqoonsanaysaa inay iyada dhashay. Remi markuu dib usoo kaco ayuu ugu sheekeynaa taariikhdiisa hore. Warqadda waxaa ku qoran hees ay ayadiisa u qaadi jirtay markay hooyadiisa yareed. Sidoo kale hooyadiisa xitaa heesta isaga ayay u qaadi jirtay. Remi heestaas wuxuu soo xasuustay muddadii uu la socday Vidlas. Intaa kadib laabta ayay isgelinayaan wiilka iyo hooyadiisa, dib ayayna u midoobayaan. Kadib filimka ayaa dib noo soo celinayo Remi oo duq noqday, sheekadana usoo gabagabeeyey ciyaalka yaraa. Ciyaalka ayaa weydiinaya waxa ku dhacay adeerkiisa James, wuxuuna dhahaa xabsi ayaa loo diray, kadibna waddanka dhan ayaa laga musaafiriyey. Vidlas Aas qaran ayaa loo sameeyey. Sidoo kale Remi wuxuu booqday hooyadii soo korsatay. Jeremy wuu dhintay kadib hooyada soo korsatay waxay la nooleed isaga, waxayna aas-aaseen xarunta agoonta oo waqti xaadirkan ay ciyaalka ku nool yihiin. Muuqaalka xigo waxaan ogaanaynaa inuu Remi guursaday Liza, waxayna la nool yihiin ciyaalka agoonta. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Remi Nobody's Boy. Waan kaaga mahadcelinaa daawashadaada, nagu soo biir oo like saar, mahadsanid.